Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Aroortanna qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta Barcelona oo handadaysa carshiga kooxda kubadda cagta ee Madrid ee Liga, iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan kulamo xiiso badan oo maanta la ciyaari doono, La Liga oo soo laabanaya iyo Talyaaniga oo mar kale dib loo heli doono, kulamo xiiso badan oo la arki doono, Manchester United iyo Wolves koobka FA Cupka oo mar kale dib loo baasi doono, iyo weliba ninkii qoslaya ahaa macalinka United waa uu xanaaqay, islamarkaana Van Persie iyo weliba ninka kale Mino Raiola ayuu weerar ku qaaday. Guardiolana war farxad leh ayuu ku heesayaa kadib markii cushaaqda kooxda kubadda cagta ee City ay soo dhibaatoodeen, markana way ka baxayaan dhibaatadu. Wuxuu ka hadlayaa xaaladii ugu dambeysay ee xidiga la yidhaahdo Laporte oo safka kooxda kubadda cagta City ka tirsan. Wafdi ka socda naadiga kubadda cagta AC Milanna waxay gaareen magaalada Barcelona sidii ay usoo gabagabeyn lahaayeen heshiiska Todibo, kaasoo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan. Sabab la yaab leh ayaa ka dambeysa dhaawacyada soo noqnoqda ee xidiga caanka ee Paul Pogba, islamarkaana dhaawaciisa ugu dambeeyey sabab la yaab leh ayaa loo sababeynaya. Bayern Munichna waxay qeyb ka tahay kooxaha u tartamaya xidiga caanka ee Jadon Sancho, iyo warar kale ku saabsan laacib geeriyooday, kooxo barooranaya iyo weliba kuwa ka tacsiyeeyey. Intuba waad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Iyo United oo la handaday laguna yidhi laacibka haddii aad isugu dhawaataan walle jawaab baad naga heli doontaan. Eriksen oo United intii la lahaa ka degi doona Giuseppe Meazza Inter Milan. Nadiga kubadda cagta Inter Milan oo qarka u saaranba inay la heshiiso xidiga Eriksen, iyo weliba Juventus oo heshiis dhaafsi la galaysa kooxda kubadda cagta United oo Pogba ka qaadanaysa. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta AC Milan ee wadanka Talyaaniga ayaa waxaa leeyahay xidiga la yidhaahdo Todibo, difaaca kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, ayay doonayaan in la wareegaan. Laacibkan ayaa la tilmaamayaa iyagu in ay heshiiskan geli doonaan naadiga kubadda cagta AC Milan, waxaana la tilmaamayaa dhowaan in Zlatan uu isagu kusoo laabtay oo xitaa shalaytoole isagu la tilmaamayo in goolkiisa ugu horreeyaba uu dhaliyo naadiga kubadda cagta iyadoo AC Milan. Ayaa ninkan waa cajiib, absolutely waa fantastic ninkan. Durba marka uu isagu soo laabto waxaa la leeyahay mar waliba waxa uu isagu doonayaa in uu ismuujiyo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Milan ayaa dhowaan ciyaari doonta kulamadeeda horyaalka iyo weliba kulamo kale oo xiiso badan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Milan ayaa lagu soo waramayaa, wariyaha caanka ee Di Marzio ayaa wuxuu sheegayaa wafdi ka socda naadiga Milan inay gaareen magaalada Barcelona, waxaana labada naadi ay ka wada hadlayaan difaacan Faransiiska ee da-da yar, islamarkaana labadaba ayaa isla meel dhigi doona xidigan sidii lagu qancin lahaa mashruuca kooxda. Sidoo kale Todibo ayaa tegi doona magaalada Milano, naadiga AC Milan ayuuna matali doona safkeeda, si toos ayuuna uga bixi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi sababta ka dambeysa Paul Pogba mar walba u dhaawacmo maxay tahay, gaar ahaan dhaawacii ugu dambeeyey ayaa dood badan ka timid oo kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Solskjaer ayaa la leeyahay ninka qoslaya ayaa waxa uu isagu sheegay ninkan inaan la arki doonin toddobaadyo, bal suurtagal ay tahay bil inay iyadu sare u dhaafto. Jaradda Daily Mail ee wadanka Britain ayaa sababo dhowr iyada ka qortay. Waxay leedahay Pogba isagu wuxuu ka qayb galay kulankii Watford iyo kooxda kubadda cagta Newcastle kii ay la ciyaareen, weliba isagoo xanuun dareemaya, islamarkaana ninkan ayaa dhaawac qabay oo xanuun dareemayay, sidaas daraadeed waa uu ka aamusay si uu markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United warkeeda uun u hirgeliyo. Nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Solskjaer ayaa leeyahay Paul Pogba isagu wuxuu kula taliyey qaliin, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya ugu yaraan 7.
Toddobaad amaba ugu yaraan 6 toddobaad in suurtagal ay tahay garoomada kubadda cagta inaan lagu arki doonin. Sidoo kale Pogba ayaa isagu wuxuu doonayay in markaasi uusan ciyaarin, laakiin go-aanka Solskjaer qoslaya ayaa leeyahay waa uu yeelay, islamarkaana dhaawaca McTominay ayaa sabab u ahaa inuu ka qayb galo ninkan. Sidaas ayaa keentay waa leeyahay inta uu islaha hadiidin oo ha yeelin ayaa la tilmaamaya inuu dhageystay go-aankooda, markaasuu yidhi qaado oo uu qaatay, dhaawacina waa uu soo gaaray ayaa leeyahay. Ninkii qoslayaha Solskjaer waa uu xanaaqay, wuxuu leeyahay maalin walba maxaa daba taagantihiin ninka la yidhaahdo Raiola iyo weliba ninka kale ee caanka ee kooxda kubadda cagta United uu ciyaari jiray, Robin van Persie, Robin Goal. Haddaba Van Gaal ayaa dhowaan ku tuuray ninka caanka ee iyadu Solskjaer, macalinka kooxda kubadda cagta United, qoslaye, isagoona sheegay mar walba waqti aan loo baahnayn qosolka ayuu iska qoslayaa buu yidhi. Sidoo kale Raiola ayaa Manchester United si weyn u dhaliilay, wuxuuna ka hadlay qaabka kooxda kubadda cagta United iyo weliba sida kooxdan aysan u lahayn mashruuc oo ay tahay xidigaha kuwa u baabinaysa, xitaa Maradona iyo Pele ay baabinayso. Wuxuu yidhi: "Ma rumaysnay," buu yidhi, "inay waajib tahay in wakiilada aan ka hadalno ama wakiilada iyagu inay naga hadlaan." Pogba wuxuu yidhi: "Waa laacibkeenna, wakiiladuna iyagu waxay yihiin kuwa markaasi iclaamiya in iyagu wakiile u yihiin, laakiin cagsigeeda maaha. Anagu ma dhahayna," buu yidhi, "laacibiintii wakiilada, laakiin waxaan leenahay," buu yidhi, "laacibiinteenna." Isla markaana Pogba anagu waana wada hadalnaa, waxa aan wada hadlaynana ma aha idinku inaan idiin sheegayo wixii anaga iyo isagana dhex mara. Pogba maaha midaan idiin sheegayo, buu leeyahay ninka la yiraahdo Qoslay. Waxaa sidoo kale Qoslay uu intaa ku daraya, Paul Pogba ayaa waxa uu isagu sheegaya inuu sii joogi doono, isla markaa ninkan uu yahay mid laazimaya wixii loogu talagalana sameynaya. Sidaas daraadeed wuxuu sheegay dhaawacu wuxuu yahay mid adag, waana uu sii joogi doonaa. Geesta kale Qoslay wuxuu weeraray tababaraha kooxda kubadda cagta United weeyaane. Wuxuu leeyahay ninka Van Gaal ah ayuu sidoo kale weeraray. Wuxuu yidhi: "Anigu Robin Van Gaal ninka la yidhaahdo maba garanayaba, isagana ima yaqaano. Sidaas daraaddeed xaqba uma laha inuu asluubteedu iyo maamulkaygu waxba uu ka sheego. Sidaas daraaddeed ma bedelayo, aan qoslo ama aan dhoolcaday, waxaan doonaan sameynaya." Van Gaal ayaa isagu wuxuu sheegay ninka nambarka 20aad isaguna United u xiran jiro. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in nadiga kubadda cagta ee iyadu United nambarkan kaa xiran jiray weeyaan buu leeyahay, casrigayga aniga ayaan wada jiray, markaas sidaas buu iga qaatayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee United qoslayaheedu waa uu xanaaqay, markaasuu leeyahay: "War maxay tahay waxaan anagu oo maalin walba soo la sheegayo Van Gaal iyo weliba wax lamid ah oo maalin walba aniga waxa iga sheegaya?" buu leeyahay. Odagii sidaas ayuu u carooday, waana u jawaabay nimanku. Nadiga kubadda cagta Man Cityna war farxad ayaa usoo yeeray kadib markii uu usoo laabtay xidigada Laporte, ninkay la dhibaatoonayeen, ninka muddo ay la kufkufayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninkan lafdhabarta u ah, islamarkaana dhibaatadan soo gaartay ninkan ayaa u sabab ahaa. Intan kulan lagama badiyeen, intan kulan barbaro ma gasheen, intan kulan golo lagama dhaliyeen, waxaa leeyahay haddii uu joogi lahaa ninkan. Laakiin hadda ugu dambeyn ninkan muddo dheer uu isagoo garoomada ka maqnaa kadib, waxaa leeyahay qaliinkii waa lagu guuleystay, haddaba garoomada ayuu kusoo noqonaya. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya isagu in tababarkii uu kusoo laabtay. Manchester Evening News ayaa waxaa iyadu ay soo saartay warka ninka caanka ee Pep Guardiola, waxaana isagu sheegaya ninkan isagu markii ugu horreysay inuu tababartay shalitoole, isla markaana 10 ilaa iyo 15 daqiiqo la arkay isagu maanta inuu tababartay. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu isagu ka hadlay haatan in si keligii markaa uu soo wanaagsanaanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Marka la fiiriyo, annagu waxaan doonaynaa, buu yidhi, in tababarkeena uu sii wato. Sidoo kale ilaa isbuuca dambe wuxuu yahay mid markaasi sii wadan doono tababarka. Ma garan karo waqtiga uu kusoo noqon doono, mar waxa laga weydiiyey ayuu yidhi. Sidoo kale idinku waxaad ku fakaraysaan waqtiga uu soo noqon doono, laakiin waxaan rumaysanaha, buu yidhi, isaga ayaa noo sheegi doona waxa uu rumaysan yahay islamarkaana uu dareemayo. Sidoo kale wuxuu sheegayaa waqti dheer inuu garoomada ka maqnaa, 4 bilood iyo ka badan, ma garan kara, buu yidhi, inuu awoodi doono dabcan inuu ciyaaro 90 daqiiqo, laakiin waxaa ugu muhiimsan, buu yidhi, isagu in dhibaato kale uusan la kulmin oo dhaawac kale uusan soo gaarin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidiga Leroy Sané, islamarkaana uu sheegay xaaladiisu inay wanaagsan tahay, islamarkaana uu haatan wadada caafimaadka uu hayo. Nadiga kubadda cagta Manchester City marka halkaanu kaga gudubno, Bayern Munich ayaa la tilmaamay iyadu inay kusoo biirtay Jadon Sancho. Hadda ayuu gacantiina ka baxay Manchester United iyo weliba Chelsea, haddii ninkan iyo Liverpoolba in ninkaa doonayseen ee Jadon Sancho ahaa. Hadiiba nadiga Bayer lacagta waa bixinaysaa, Bayer doodba kama taagna. Bayer iyo Dortmundna beesaa u daran mataqaana. Bayer waa xiriir kula jirtaa iyo Lewandowski iyagoo ka tagay si toos, inkastoo heshiis bilaash ugu biiray. Meeqa heshiis ay ka gaday? Hummels ka gaday, xidigo badan bay ka gaday Dortmund. Iyada Ayayba u waxbeeshaa, mar walba way soo saaraysaa, Dortmund ay siinaysaa. Marka iyada lacaga u daran kuwan maxaa Dortmund maaha mucaarad ay ugu tahay iyo weliba hal magaala iskala dhisan, hal wadana yani aan ku tartanna iyo waxaas ma jiraan. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay doonaysaa marka Jadon Sancho ayaa leeyahay Borussia Dortmund ay ka qaadan doonaan. Laacibkan da'da yar ayaa la tilmaamaya kooxa dhowr ayaa doondoonaya, Chelsea, Manchester United iyo weliba Liverpool iyo kooxa kale ayaa doondoonaya xidigan cajiibka Real Madrid in ka yar ayaa leeyahay. Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya in xilciyaareedka hore Manchester United wadahadal ay dhex mareen, isla markaana xidigan ay doonayeen. Haddaba wararka ayaa waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Chelsea iyaduna in maalmihii ugu dambeeyay si weyn iyaduna ay u dooneysay oo Lampard oo lacaga helay kadib ayaa la leeyahay wuxuu doonaya inuu kale. Laakiin Metro wadanka Britain waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta Bayern Munich ay ka mid noqotay kooxaha doondoonaya, isla markaana Jadon raba in garabka ay ku xoojiyaan. Nadiga Bayern ayaa la tilmaamaya xidigo dhowr ah in iyadu ay raadinayso sababo ku aadan xidigaha Ribery iyo weliba Robben oo ay kooxda weyday. Haddaba nadiga kubadda cagta Blues ayaa la tilmaamaya Callum Hudson in xidigaasi ay muddo ka raadinayeen, balse nadiga kubadda cagta iyadu Blues way diiday inay ninkan ka iibiyaan. Isla markaana ninkan ayaa la tilmaamaya Coman inuu ka dhaawacan yahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Bayern, sidaas daraadeed waxay doonayaan xidiga la yiraahdo Jadon Sancho inay kula dagaalaan kooxahaasi. Real Madrid carshigiini waa loo yimid, liigihii waa loo yimid, liigihii baryahanba koobka liiga idinka ma hayn, laakiin goolal fara badan ayaad uga haysan taariikhda goolasha laga dhaliyo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona sida usoo gargurinaysa waxaa lagu leeyahay way soo dhawaatay markan carshigii Real Madrid ee goolasha ayayba handadaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya inay doonayso inay ka tallaabto kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana oo ah labada gool marka la fiiriyo tirada ay horyaalka taariikhiga wadankaasi La Liga iyagoo ay ka sameeyeen amaba ay ka dhaliyeen. Sanado yar kadib ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku guuleysatay in ay soo yareyso farqi aad u ballaaran oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ay kaga haysay. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Barcelona waxay haystaa horyaalka 27, halka naadiga kubadda cagta ee Malaki iyaduna ay haysato 33. Haddaba naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa doonaysa in ay markaasi soo qabato goolasha laga dhaliyo taariikhda. Naadiga Merengue ayaa iyadu waxay ahayd 1963, 62dii in si weyn iyadu ay kaga saramartay goolasha marka la fiiriyo, iyadoona 58 sano iyadu goolasha farqi weyn goolasha macnaha taariikhda laga dhaliyo. Waxaa jirta goolasha taariikhda kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka dhalisay iyo weliba kuwa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka dhalisay waxaa badan kuwa Real Madrid. Marka mar waliba ay soo dhaweyso, waxay ahayd markii ugu soo dhaweyd 1989kii iyo 90kii, markaasoo farqiga markaa aada u soo dhaweyn oo 139 keeneen. Haddana nadiga Malaki mar kale ay sii labalaabtay, waa ay carartay, marka waa lasoo qaban kari. Hadda waxaa leeyahay farqigu 10kii sano ugu dambeeyay si weyn ayuu isagu dib ugu soo dhacay. Hadda wuxuu leeyahay keliga waxa uu marayaa 42 farqi, isla markaana Merengue ayaa hadda si intaasi dheer nadiga kubadda cagta Real Madrid. Marka waxaa lagu leeyahay Don isagu haddii uu joogi lahaa farqigu waa uu dheereen lahaa, laakiin xaalku ma sahlana. 42 gool inay ilaashataan oo sii dheereysaan ayaa laga rabaa, waayo shan iyo lix lix markay dhalinayaan idinkana shan shan iyo lix lix inaad dhalisaan waa leeyahay si uu farqiga usii jiro. Haddii kale shan markay dhaliyaan laba markaad dhalisid saddex baa kaa go'da adiga, markay lix dhaliyaan markaad saddex dhalisid adiga saddex baa kaa haadaysa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxay handadaysaa marka carshigii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Los Blancos carshigeedii waa loo yimid. Barcelona waxay la ciyaari doontaa maanta oo Sabtiya nadiga kubadda cagta Espanyol, derby Catalonia ay ciyaari doontaa. Insha Allah waanu falanqayn doonaa kulamada la ciyaari doonana, waanu ku tegi doonaa. Haddaba kubadda cagta wadankaasi Faransiiska ayaa geeri gashay ayaa le, islamarkaana warar naxdin leh ayaa usoo yeeray. Haddaba nadiga lagu magacaabo Guingamp ayaa la tilmaamayaa iyagu inay ku dhawaaqday mid kamid a xidigeeda mustaqbalka muhiimta inay geeriyoodeen. Haddaba xidigaas ayaa geeriyooday, islamarkaana nadiga ayaa sidaas shaacisay. Xidiga lagu magacaabo Julan oo 23 jir ayaa la tilmaamaya isagu in tababarkii isagu kooxda dhamaystay, islamarkaana xarunta tababarka ayaa la tilmaamaya uu ka baxay, balse shil gaari ayaa la tilmaamaya isagu inuu ku geeriyooday. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa kamid ah naadiyada waaweyn ee Faransiiska iyagu ugu tacsiiyey, islamarkaana laacibka la yidhaahdo Nathel xidiga Julan ayaa geeriyooday, islamarkaana wadanka Faransiiska ayaa si weyn looga dareemay geeridiisa. Kooxda Ligue 1-ka labaad ka dhisan, islamarkaana Guan la yidhaahdo, ayaa si weyn markaasi geerideedu u dareentay ayaa la yidhi laacibkan, islamarkaana kamid ah xidigaha ugu xirfada badan. Laacibka ayaa ku geeriyooday shil gaari islamarkaana uu galay. Haddaba warbaahinta wadanka Faransiiska ayaa si weyn uga hadashay, islamarkaana waxaa laleeyahay si weyn baa looga dareemayaa geeridaasi, waxaana laleeyahay aad bay uga walwalayaan xaalada nadiga kubadda cagta ee PSG. Xitaa waxay tiri kooxda haatan xidiga ka geeriyooday xaalkeedu aad baan uga xunnahay.
Bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Burnleyna waxay u celisay flopkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea. War wax annaga ku faa'iidna ayaan idin weydnay, ma idinka na lugoysaan miyaad noo keenteen, bay leeyihiin. Naadiga kubadda cagta Burnley waxay u soo celisay laacibkii Drinkwater, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea laacibka laacib mustaqbal lahaa balse fashil noqday ayuu noqdayo. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa amaah ku ahaa kooxda Burnley, balse kulamo badan muusan ciyaarin sababo ku aadan asluubtiisa. Ninkan waxaa la arkay habeenkii inuu meelaha wareego, waa xidigaha habeenkii nalka gaduudan ku daba meereysta, markaasoo xafladaha habeenkii iyo weliba gabartan burso iyo habeenkii meelaha qamre ku cabiyo waxyaabahan loo darsan maaragtay intuu banooni ciyaari lahaa ayuu keenay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Burnley ayaa la tilmaamayaa iyadu in ay u celisay markaa islamarkaana gebi ahaanba ay goysay heshiiskii xidigan. Waxaa la tilmaamaya 29 jirkan kooxda kubadda cagta ee Burnley isagu in uu ka laabanayo kooxda kubadda cagta Blues ku noqday. Laacibkan tababaraha mar uu isagu ka hadlayay ayaa waxa uu isagu sheegay laacibkan inuu yahay mid cajiib, islamarkaana si weyn isagu u cajabsan yahay, laakiin wuxuu yidhi suurtagal maaha fursad kale inuu nagu ciyaarin aan siino. Waxa uu awoodaa fursad inuu bisha January ka helo kooxo kale, islamarkaana fursad kale markaa waqti ka heli doono. Sidaas daraaddeed annaga xaggeena waxa uu isagu sidaasi ku helay fursaddii aan u siinay, waxaanu ixtiraamaynaa, buu yidhi, calaminimadiisa, islamarkaana sidaas ayay noqonaysaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Blues ayaa markaasi go-aan ka gaari doonta kooxaha iyadoo doonaya ayayna siin doonta, waa la arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa la yidhi dahana hortii dafana ayaa jooga. Inter waxay qarka u saaran tahay, bay Daily Mail leedahay, ninka lagu magacaabo Christian Eriksen in heshiis ay la gaarto, islamarkaana Inter Milantii ayaaba ninkan soo gabagabeynaysa heshiiskiisa. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta iyadu Inter Milan, warbaahinta Extra la yiraahdo wadankaasi Denmark ayaa waxay ku waramaysaa in 17 milyan oo iyadu geniga sterlinka miiska u saari doonto. Sidoo kale 20 milyan ayaa la tilmaamayaa laacibka Denmark isaguna in la siin doono, isla markaa naadiga kubadda cagta buluuga ee wadankaasi Talyaani. Tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan Antonio Conte ayaa leeyahay isagu ma doonayo in ninka caanka ee Eriksen isagu ku bira kooxda kubadda cagta Juventus. Saas daraaddeed waa kubad abuure cajiiba, shaxdiisa hadduu u helana waxaa leeyahay wax badan ayuu la samayn karaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysay iyo Real Madrid iyo PSG iyo Juventus, Manchester United iyo kuwan oo idil maalin walba waxbaa raadiyaan waxaa la yidhi, laakiin Manchester United xidiga waa ay weysay, isla markaana Juventus ayaa sidoo kale lagula dagaalaya Inter Milan. Inter marka way soo gashay heshiiskaas, way gabagabayn doontaa baa leeyahay. Laacibka ayaa la tilmaamaya isagu in keydka ka galay Pochettino waqtigiisii, laakiin Jose Mourinho marka qaarkii isagu waa loo neefiyey, odag waa uu ciyaaraa. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Tottenham Daniel Levy, ninka caanka Yahuudiga, ayaa isagu waxaa wax laga weydiiyey, ka waran baa la yidhi xaaladiisa. Waxa uu isagu sheegay inuusan garanaysa, markaana waxaa suuragala, buu yidhi, ilbiriqsi kasta in naadi ay la heshiiyaan, isla markaa xilciyaareedkan waa doorasho kale. Sidoo kale waxaa jiri karta, buu yidhi, in laacibka isagu Januaryba uu aado meel, laakiin haddana labaduba way furan yihiin in macnaha June isagu uu meel aado ama in isagu haatan uu sii joogo ama la iibiyo oo ay dhici karaysa haddaba toos koox ugu biiro ama June in koox hadda uu la heshiiyo markaas si toos bilaash ugu biiro. Naadiga kubadda cagta Juventusna waxaa leeyahay iyadu waxay doonaysaa inay la heshiiso, isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester United heshiis dhaafsi ay galaan. United iyo cilaaqada Pogba ayaa la tilmaamaya meel wada aan lahayn iyadu inay gaartay. The Sun waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee United iyadu ay diyaar u tahay in ay xidigan iibiso. Haddaba Juventus waxay diyaar u tahay Adrien Rabiot iyo weliba ninka la yiraahdo Pogba 85 iyo milyan in la siiyo lacago, Adrien Rabiotna markaa loogu daro, Pogbana ay soo dhiibaan. United ayaa la tilmaamayaa iyadu inaysan doonayn waxyaabahaasi, laakiin haddana ay doonayso lacaga kaasha. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya iyadoo haatan xidigan in naadiga kubadda cagta ee Juventus ay kala hadlayaan, walow Real Madrid iyadoo ay tahay doorashada koowaad. Zizou ayaa si weyn ula dhacsan xidigan, isla markaana walow shirka jaraa'idda kulanka Getafe oo isagu ka hadlayay uu diiday ninkan inuu wax badan ka sheego. Naadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa iyadu eegi doonta sida ay noqoto xaaladda, balse Pogba iyo weliba wakiilkiisa ayaa si weyn ugu kacsan Manchester United iyo qoslaayaheeda. Haddaba nadiga kubadda cagta United ayaa laga sugi doonaa go-aanka ugu dambeeya Juventus haddii la heshiinayaan, iyadoona ninkan ku adkeysanayso Manchester United inuu sii joogo ninkan. Ugu dambeynna tababaraha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa Dean Smith ayaa isagu fariin adag oo adag oo adag gaarsiiyey kooxda kubadda cagta Manchester United. War wuxuu leeyahay, war Manchester United ka jooga xidiga la yiraahdo Grealish oo haddii idinka doondoonaysaan xidiga cajiibka wiil hadday helaan, horta wiilkaas waa wiil cajiiba, mustaqbal oo leh nadiga kubadda cagta Manchester United. Dabcan naadi weyn waa Manchester United way heli karaysaa, sababtoo ah naadi weyn markay Manchester United xidiga rabto dabcan wuu ku biiri karaa, maadaama xidig Aston Villa u ciyaaray hadda Serie B kasoo laabatay, yacni waa mustaqbal ayuu u leeyahay xidigaasi marka inuu ku biiro. Laakiin tababaraha ayaa si weyn uga digaya. Wuxuu leeyahay Dean Smith isagu Birmingham ayaa wax ka qortay, wuxuu leeyahay waxaan rumaysanahay, buu yidhi, xidigan isagu bandhig cajiib inuu sameynayo, isla markaana haatan horumar uu sameeyey. Sidoo kale waxa uu isagu ku jira xilciyaareed cajiiba, gool fara badan ayuu dhalinaya, isaguna wuxuu yahay laacibka ugu fiican kooxda. Saas daraadeed ayuu yidhi anagu waxaan doonaynaa waxyaabo waaweyn inaan la xaqiijino, meel dheer aanu ka gaarno Iyo weliba waana awoodna waxyaabo kale, laakiin waxaan u sheeganaa buu yidhi dadka iyagu doonaya inay laacibkan la wareegaan ama ahamiyad siiyaan in iyagu aysan awoodin xitaa taabasho inay taabtaan xitaa uma ogola bay leeyihin. Waxaan doonaynaa laacibiintan ugu fiican inaan xafidano. Xidiga Grealishna waxa uu isagu yahay kan ugu fiican horyaalka wadankaas Ingiriiskana ka mid yahay, sidoo kale kooxdeena ugu fiican. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Aston Villa ayaa la tilmaamaya iyadu in aysan doonayn in xidigan, waxaan hubaal baa layidhi in iyadu wax kastoo dhaca, koox kastoo iyadu doonaysa xidigan, annagu inaan diidi doono oo aan siidi doonin. Koobka FA Cupka ayaa la ciyaari doonaayo maadaama 4-tii January ay tahay. Waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Birmingham iyo Blackburn Rovers ayaa lagu furi doonaayo. Waa 3-dii qadar 30 daqiiqa ayay soo geli doonaan kulamadaasi, laakiin kulamo waaweyn markaasi ma jiri doonaan. Waxaa kulamada waaweyn iyadoo la ciyaari doona naadiga kubadda cagta Leicester iyo Wigan, xitaa 2da iyo qadar 30 daqiiqa ama 8 iyo qadar 30 daqiiqa ayay ciyaari doontaa. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa kulanka ugu adago Wolves ayay u martin doonaan. Walle shaqaa sugaysa naadiga kubadda cagta Wolves, Wolverhampton, Nuno Santo iyo ciddiisa. Ma naadiga kubadda cagta ee City kuwii soo garaacay, kuwaas oo Liverpool ka yaabiyey, ma kuwaasaa sahlan? Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa la tilmaamaya iyaduna inay iyadoo isla waqtigaa soo geli doonto 8 iyo qadar 30 daqiiqo. Naadiga kubadda cagta United teedana insha Allah waanu falanqeyn doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo, iyadoo fursada noo saamaxdo. Laakiin waxaa jiri doona horyaalka wadankaasi Spain, nadiga kubadda cagta Real Madrid 12-ka maqribnimo insha Allah. Real Madrid waa idin falanqeyn doonaa ciyaartaas insha Allah, iyaduna falanqeynta ay ku jiri doontaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona Espanyol iyaduna ciyaarta way dhici doontaa derby Catalonia 11-ka habeenimo. Waa kulamada xiisaha badan ee si weyn loo sugayo, islamarkaana aysan sahlanaan doonin. Serie A Britol ayuu jiri doonaa. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.